Baabuurka maalintii lagu arkay inuu socdana ganax lagu ganaco si ay u yaraato, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, bixitaanka zaxmadaas u yaraado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray gawaarida waaweyn ee ka shaqeeya gudaha caasimadda. Gawaaridan waaweyn ee ka howlgala Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu caddeeyey inay horseed u yihiin jaamka iyo cariiriga faraha badan ee ka jira Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in waqtiyo cayiman ay magaalada kaga shaqeeyaan ay leeyihiin gawaarida waaweyn, balse Gudoomiye Cabdicasiis ayaa caddeeyey inay jiraan gawaari qaar oo aan u hoggaansamin amarka dowladda, kuwaasoo gudoomiyuhu sheegay in xilliyada maalinkii ah lagu arko gudaha caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in ganax lacageed ay la kulmi doonaan gawaarida waaweyn ee lagu arka isagoo xilligii maalinkii ah ka dhex shaqeynaya gudaha magaalada.
Sida aad la socotid, A B markii loo kala qaaday magaalada waxaa kusoo kordhay, waxaad dareemi kartaa amniga caasimadda inuu ahaaday mid, maxaa la yidhahdaa, wax iska bedelay. Shalay siduu ahaa maanta inuusan ahayn, dadka ay ku naaloonayaan amni qurux badan, habeenkii magaalada lagu caweeyo, dadka dhallinyaradana magaalada ay u fiid tagaan, odayaashana isku ballansadaan goobahooda iyagoo si fudud u helayo, maxaa la yidhaahdaa, motobajaajkaas. A B na waxaa keentay in loo kala qaadan wax kalma ahayn magaalada zaxmada ka jirta in lagu yareeyo, zaxmadaasoo oo, maxaa la yidhaahdaa, oo ku badatay magaalada markay intaan loo kala qaadan A B. Marka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid ahaa in shilka baabuurta ayadana meesha uu yaraado, maxaa la yidhaahdaa, lagu xakameeyo amnigii, lagu xakameeyo qofka oo Soomaaliyeed maalmaha kale wax baranayo inuu maalin isagana uu sii shaqaysto, uu, maxaa la yidhahdaa, baahidiisa ama ka xaqtiro noloshiisa uu kusii kaabo. Qofka inuu maalin nasto maalina uu shaqeeyo waxay ka mid tahay jirkiisa caafimaad inuu si waafi ah ugu diyaar garoobi karo subax kale inuu shaqaysto. Waxyaalaha kale oo annaga kusoo kordhay B da laga faa'iido waxaa ka mid ah in magaaladana uu ka yaraado zaxmadii, ciriirigii jiray, dadkana ay si u dhaqsiyo badan u gaari karaan goobihii markaas ugu talagalaan.